Hanisnagadow fayle guulidyaal waa hamiinimo ah hadee taarigdaniyo keedanta 28 bili lixaad 2024 londoorkii isin guulitan oo faahfaahsan ha ka dhawaada. Roobab saameyn xoogan iyo kuweeldhadii dadyowga beledka Muqdisho oo weli ka socda. Waybaan hakadhaa warmahay bartamo beledka Muqdisho, gaar ahaan wadada Kokoas 21 Oktoobar ilaa nambar 4, iyadoona markaasayti biyo eedan buux dhaafiyeen, taasayti oo sababtay intii markaasayti isdareerowka bajaajleyda iyo saasoo kale dadweynaha iyo baabuurtaba qiibasha shil duwan oo markaasayti iyo nagatito markaasayti oo xakad geli. Sababto yaa wayba eta roob eedan xoogan yana hiraabtin ilaa iyo nayti hamiinimadii xalay haytay kuqubday beledka Muqdisho, taasoo ya sababay kuweeldhatay shaqooyin badan haanasayti intii xakad galaan. Roobabkan yaana markaasayti intiyo badan baba dadweynaga saameyn kuwa dhadaayan oo yoogana markaasayti gooyeen wadooyinkii muhiimka ahaay inisdareerowka adeegyada bulshada. Waxaana ka mid ah dadweynaga beledka Muqdisho yana markaasayti in sheegeen intii warteelka Arlaadi yoogana ku warameen intii markaasayti u baahan yihiin wadooyin muhiim ah xaanasayti iyo xiliyadan oo kale iyo ku gudubayaan.
Maasha Allah, horta nimco Ilaahay sheenayo ma diidi karo, Ilaahay mahadle. Marka roobka hal saac bar camal bilaabay ilaa 5 saac camal socdaay. Halahaasna meel badan oo daad bi fadhi jaraan, bintu uuna ku mid ah, iskool bulisiya ku mid ah, daalo ku mid ah, Cabdiqaasim ku mid ah. Maadaama dhalinyarada mootoleyda oo gobolka Banaadir ka shaqeysaas ana miilowaas dhan bii fadheeda meelna maro male, dadkina magaashe socodka iyo gaadiidka walay dhan hakada waa 2 saac 3 saac camal hakad galeen. Hadda alxamdulilah roobkii feeri Ilaahay nimcadiisu eed eedaan ka faraxsana TVdii Arlaadi iyo wareysidii wareysidaas maasha.
Deegaanada qaarkood wayba go'doomayaanba, sida Madiino oo kale, hal wadoo laga galo waddada Danwadaagaha ee ku dhacda waddada Jaalasiyaad, waddadaas iyadaa biya fadhiista oo xiraba war camal oo kale ayay noqotaa. Haddoo kale gurmad ayay u baahan tahay. Kilometer 4 waddo iyaduna muhiima oo isku xirta waddadan 21-ka Octoobar, waddadaasna iyaduna biyaha fadhiista dhinaceedan hore ee kaga soo darta kilometer 4. Marka meelaha muhiimka ee halbowlayaasha ana inay booyado kaga qaado tuubooyinkii biyaha wixii horey asal u jirayna hadday furi karto furto, kuwa aan jirinna hadda loo sameeyo, maamulkuusa isdhiganin ayaan ku talinaya.
Iyo roobkii hadduu imaado magaalada hal saac xamili karin. Waxaa waaye wallahi meelo badan oo waxaan arkay, aniga hadda bajaaj aan wadaa ku dhowaad maanta meelaan waxaan ku xayiraay adiga 4 saac. Laakiin macnaha shaqada markaan soo galay hal koorsaan qaaday, koorsadii labaad roobaa igu da'ay, meelaan madaxa u galshay, maanta oo dhan meeshaan fadhiyey, biyuhu horteeda marmaraayay. Waxaa waaye dadka wallahi dhibaatooyin badan ay ku qabaan, dowladdana canshuura dadka qaadataa waxay ku qabataa male. Wallahi nin dhibaatooyin badan asa kaanya haysta, laakiin waxa waaye dhibka ugu badan annaka iyo oo maarata shicibka dadka qaadaya ah dhibka ugu badan marno, sababtoo ah qof koorsa soo qaadaysaa meel marsiisa male. Adigii qofka xataa waa isku dagaalaysiin oo qofka waxay ku leedahay meeshii gee, ma gey kartid, meeshii waa wada bohollo iyo biyo mayra. Marka wallahi dowladduna waxa waaye way og tahay, kolley ma indha la'aan shacabkeeda waxa ku socda way og tahay. Mar kasta waxa waaye dadkeena waxyaabaha horumarka u keenayo ma laga shaqeeyaba.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, warteelka Arlaadi, 21 Oktoobar, beledka Muqdisho. Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Jilay oo Arlaadi Media la dahoyey uu sheegay intii xuquuq badan iyo kakama qontay Digil Mirifle markilan fiiri awood qaybsiga dowladda federaalka Soomaaliya. Naadiya Cabdiqaadir yana faahfaahiyaas qodobkaas.
Xildhibaanka oo ismarti ka hayay barnaamijka Geeka Bahtalasheen ee Arlaadi Media ku bahay ayaa sheegay intii xuquuqda siyaasiga ahyeeda kuma qanta Digil iyo Mirifle ahaana soo yooday yihiin haano badan marar badanna iyo kula hadaleen walaayaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin qofka unkubiyoodo kula xisaabtami doonaa useeyo gudoomiyaha golo shicibka. Xildhibaan Jile weliba uu xusay kuraaso laka qaybsado xuquuqda siyaasiga uusan fadhiyo gudoomiyaha golo shicibka, waana usalunku baahanya intuusan handhiciyay dadka Digil iyo Mirifle xaqsho, waana ku reeba dadka qaadadayaan.
Horta mas'uuliyadda madi la fiiriya, horta awood qaybsiga geedka way la faday in kor lagu fiiriyo. Mas'uuliyaddaasna dadka beriyey la weydiiyo doono.
Waana beri aakhira madi la deerin lakala xisaabtama doono. Way waa dadka heer federaal, federaalka dad qofkan ka sareeya, federaalkana qofkan ka sareeya way waa guddoomiyaha baarlamaanka. Madi la fiiriyo wadanka afar reerooda aan ka weyn, Digil Mirifle afartaas reerooda ku mid yihiin. Afarta reeroodba kuraasta inka sareyta lankasta langaan roog. Madaxweynaha ku bilaaw, madaxweyne Soomaaliyeed, laakiin reera may leeraay kama talahay kursigaas. Prime ministerka saas oo kale reera kama talahay, guddoomiyaha aqalka sarena saas oo kale. Unu madii deegaanadaas la era marka langa mas'uuliyaddaas saaranta waqti kastana ani kula hadalay, aakhirana lanka la weydiiyo doono usiw qaabka usu in lead garay ama qaabka usu may leerahay isku weela yana ka hirinta taas. Way hata faday fursadda inan ku faa'iidaysada hal xildhibaan federaal ah oo laka eeda kara ma jara, sababtoo ah madi wala shil qaybsado kursiga inka weyn reer Digil Mirifle guddoomiye aadan ka fadhiya usi biriyey aaba eraas hol xuquuq ku maqnaadaan deegaanadaas iyo dadkaas, sababtoo ah xildhibaan sidiisba pushing and boosting shaqadiis in uusa wal buus wal dhaqaajiyo. Howsa garab ma baahan yahay xildhibaanadiisa aan weerdhada karo, howsa may leeraay ma baahan yahay hujum dadku tira badan ma leh usi usul ku fadee bolisigaas iyo siyaasaddaas lanka may leeraay biri may leeraay lakala xisaabtamo hoo Digil Mirifle xuquuq waayaan ama Digil Mirifle xuquuq helaan usiw maayo xildhibaanada mee.
Waay meelo sida weyn lankalidii dadka reer Koonfur Galbeed ku mid ee xilalka safiirada, may tallaabo aysan qaadeen marka la kuto xilka guddoominada ka xildhibaan ahaan dadka matalahayta hindhoole siin kahay?
Wal unu reebani dadaal inta tabarniya jarti, wal unu reebani Ilaahay abuuraday ma leh. Iskuusnay unu oo badan tiro badan ay hamiin ii geeya may leeraay hay'adda fulinta wal ku weydiiyaan hamiin ii geeya dadka anu ku dhaladii reer aawkay kheyr alla siiyaa. Horta dhibaatada hayta way fadee shacabka runta, horta runtana eedaan qaraarta inaan sheega kursi madi la weydiiyo, horta kursi fulin in la weydiiyo fayla kursiga sharci dejinta wal badan oo la dhaqaajiyo kara. Tusaale oo kale, tusaale example laakiin sheege lanka ad wal weydiyaasa lanka fulinta roogo. Hadda gudoomiye aadan usula kala xisaabtana karo usu way ka adagyaa keliya inaan seeda era xuquuqda reerka Digil Mirifle may leeraay banaanka hal sheeno inuu soo era yalay, laakiin decision oo ma leh hebelkaas hal siiyo hebelkaas qalinka usu hata leeyahay saxiix fulineed ma ah. Dadka saxiixa fulineeda leh dadkaasa go'aan leh. Marka dhibaatada jirta marka way eta dadkana ina kursigaas ana weligay way aaminsanaa ina kursigaas uu isku dhaafo
Kursiga guddoominimada.
Kursiga guddoominimada weligay aaminsanaay, haddana aaminsanaa. Sababta anin aaminsanan way etaa fikirkaas hadda xafiis fulineedba ma ihidiiba sharci dejin kursiga kursi weyn lanka labaad wadankan ka sareeyo sharciyan madi la fiirina lanka koowaad wadankan ka sareeyo, laakiin geeka madi xuquuq la shil qaybsado ama wal la dhiibo, inkastoo miiska wala shil qaybsado guddoomiyaha rooga fadhiya seedow, laakiin hadda go'aan decision maker ma ah.
Naadiya Cabdiqaadir Xuseen, warteelka Arlaadi ee istuudiyaha lamaad ee beledkun Baydhabo.
Wasiirkii hore umuuro banaanka Soomaaliya Axmed Ciise Awad iyo kabeeri siyaasiyiinta ha ka horjeesaday walka bedelowka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xawluul yana faahfaahiyaas qodobkaas.
Emed Ciise Awaada, wasiirkii hore ee arrimo dibadda Soomaaliya, waana ku mid hayay musharaxiinta bili ku horan tartamaya xilka madaxweynaha Puntland oo la hadlay Arlaadi Media, ayaa sheegay intii habka dowladda ulhaya Xasan Sheekh Maxamuud yaan wajahahayd walku bedelowka dastuurka dalka iyo hatan hayna toqalade. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka eedeeyay inay ansixiyeen dastuurka cusub oo ansixiyeen dastuurka waa lagu bedeli lahaa, taasi oo ka sheegay intii dangniinka jarna dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Dastuurka horta waa inaan isla fahamnaa waxaa u yeelay dadka Soomaaliyeed oo xukuumadda markaa jirta hogaaminayso in dastuurka la dhammaystiro. Dastuurka wuxuu u baahnaa dhammaystir, laakiin wixii hadda ay baarlamaanku sameeyeen oo madaxweynaha dalka hadda jooga uu yiri ii sameeya, iyaguna ay u sameeyeen, may ahayn Dhamaystir waxay ahayd dastuurkiyaa la bedelay. Wax u yaala madaxweynaha maaha, wax xataa baarlamaanka keliya uu awood u leeyahay maaha. Qodobo gaarkoodna lama bedeli karo. Waxaa jira qodobo asaasi ah oo la xiriira muwaadinnimada oo aan la bedeli karin adduunka oo dhan. Qodobo aan la bedeli karin baa jira constitutionka. Mathalan, xuquuqda muwaadinka lama qaadi karo. Muwaadinka, for example, la iskama xiri karo, fikirkiisa siyaasadeed inuu cabirto looma diidi karo, xisbi inuu samaysto looma diidi karo, doorasho inuu ka qayb galo ama codkiisa bixiyo ama isagu uu raadsado cod looma diidi karo. Waxaa qosol leh jaahilnimo daraaddeedoo jirta iyo inaan la kala jeclayn dastuurka. Waxaa la yidhi mathalan qodobo badan baa dastuurka wax ka bedelkiisu ceebo badan buu leeyahay. Ilaa ceebaha waxaa ka mid ah inaan la isku raacsanayn oo gobollada Soomaaliya qaar ka maqan yihiin. Somaliland awalay maqnayd, waana naga tirsan tahay. Puntland way diiday. Ummad Soomaaliyeedoo badan waa ka soo horjeedaan. Baarlamaanka lagu murmayey, maxkamad la geeyey oo kala saarta dadka ma jirin muranka ka taagan. Laakiin waxyaabaha ugu daran oo ugu qosolka badan, waxyaabahaas oo dhan baa ka mid ah waxyaabaha ay ahayd dastuurka inaan lagu degdegin. Laakiin waxyaabaha qosol kale waxaa ka mid ah oo muujinaysa meesha aynu ixtiraamka dastuurka joogno. Waxaa la yidhi dalku waa inuu lahaadaa laba xisbi ama saddex xisbi dastuurka lagu qoraa. Marka taasi waa dastuur xumo. Dastuurku ma sheegi karo tirada xisbiyada, dastuurku ma goyn karo. Waxay ku tusaysaa jaahilnimada ku aadan fahamka dastuurka iyo xuquuqda dastuurku uu siinayo qofka muwaadinka ah oo asaasiga aan laga qaadi karin. Ma jiro dal dimuqraadiya adduunka oo dastuurkooda uu xadido tirada xisbiyada. Laakiin innaga baarlamaankeena iyo madaxweynaheena iyo madax kaleeto gobollada qaarkood iyaguna sidaa u dhaqmaya arrintaa may oga. Dastuurkeennu wuxuu qabaa, iska daa adduunka dimuqraadiga ah, waxa uu leeyahay dastuurkeennu wuxuu qabaa qofka muwaadinka ah in la dooran karo waxna uu dooran karo. Marka qofka muwaadinka hadduu leeyahay xaq uu waxna dooran karo lana dooran karo, xisbiyada tiradooda lama yareyn karo, lama xadidi karo, dastuurku ma xadidi karo. Marka haddii kale xuquuqdaasu qaadaya. Adiga iyo aniga waa inaan markaan rabno xisbi samaysan karaa, haddaan rabnana aan tartami karaa xisbi la'aan. Waa xuquuq dastuurku ina siiyey, xuquuq aan qof ina ka qaadi karaa aysan jirin weye. Xuquuq muwaadina way, madaxweyne aan qaadi karin, baarlamaan baan qaadi karin.
Hawo Nuur Maxamed, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Machadka tababarka tiknolojiyadda ee Somtel iyo usageeka ku dhowaad 30 arday usan furi tababar. Cabdirasaaq Cabdulaahi Muhandas yana faahfaahiyey qodobkaas.
Machadka Tababarka Tiknoolajiyadda Somtel iyo geega tababar la xiriira tiknoolajiyadda casriga ee anfurtii ku dhowaad 30 arday oo ku socdeen kuliyadda Computer Science iyo IT-ga Jaamacadda Muqdisho. Dufcadda geega tababarka lanfuri iyo waliba iyo noqdayna dufcaddii 15aad, iyadoo machadka iyo horeynku qalan jibiyeen ilaa 14 dufcadood oo dhammaysatay internship program. Tababarkun iyo waliba lakabarada doone qeybo shishal duwan tiknoolajiyadda iyo marxaladoogii iyo hamartii tiknoolajiyadda, saas oo kalena agabka isgaarsiinta casriga iyo ka shaqeeyasa, iyadoo la filayo markii iyo ardayda dhammaysadeen tababarkun iniyo noqdeen arday xirfadlayaal oo buu. Anka horeyntii waliba tababarka afaaftegayay maamulaha machadka tababarka tiknoolajiyadda Somtel oo uusa tilmaamay iyo ka faraxsanyiin inay ardayda jaamacado iyo siiyeen tababaro bilaashe siiya shirkadan gudata mas'uuliyad bulshadeed ku eedan mujtamaca Soomaaliyeed.
Waxaan Ilaahay mahadi ah inaad maanta nagala soo qayb gashaan xafladda daahfurka dufcaddii 15aad oo maanta oo Sabti ah, 22-ka bishii lixaad ee 2024-ta oo inoo qabsoomi doonto insha Allah. Idinkuna waxaan idiin rajaynaynaa inaad noqotaan ardaydii ka faa'iidaysata Teknolojiyada cusub oo u badan qeybaheeda kala gedisan ee telecomka ah. Waxaa sharaf mudan madaxda Somtel oo halkan inala joogta, iyadana aad ba ay u mahadsan yihiin. Waxaan halkan, maxaa la yidhahdaa, ugu mahad celinayaa maamulka iyo milkiilayaasha Dahabshiil Group oo taabageliyey internshipkan bilaashka ah oo asalkiisu uu ahaa in bulshada wax lagu celiyo.
Saas haatow waliba munaasabada ku hadalay hormuudka kuliyadda Computer Science iyo IT-ga Jaamacadda Muqdisho, Mudane Ayuub Ibraahim Cabdi, oo ku mahadnaqay tababarka lanfidii ardayda kuliyadda, isugoo tilmaamay inay ardayda eed inkabaha qabeen tababarkun korlanka qaadaya xirfadiyo iyo aqoontiyo dhiniga tiknolojiyadda casriga.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guud ahaan shirkadda isgaarsiinta ee Somtel iyo taabagelyahooda weyn ee Dahabshiil Group intaba, inaan uga mahadceliyo fursadda weyn ay siiyeen bulshada Soomaaliyeed, khaasatan ardada Soomaaliyeed ee jaamacadaha kala duwan leh. Sidaad maqlaydeenna, waa dufcadii 15aad aad ku noqonaysaan, 14 dufco oo ka qalin jabisay machad ee telecommunication. Waxaan isleeyahay waddanku wax badan ayay, maxaa la yirahdaa, kusoo kordhin karaan. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa, insha Allahu, sidii kuwaasoo kale idinkana inaa wax soo kordhisaan. Fursadahaas marka la siinayo ay shirkaddu ayna siisay, khaasatan iskuguma jiraan shirkado badanaa waddan ku yaala, dabcan aad ka warhaysaan, oo aan bixin internship noocaasa. Marka waa fursad aan uga mahadnaqayno shirkadda in ardadii Soomaaliyeed ay u garteen inay u dhisaan laababka aadka u weyn ee aad aragtaan ee aad qaadan doontaan hadduu Ilaah yiraahdo, iyo telecommunicationadii casriga ugu dambeeya caalamka la isticmaalo, hadday yihiin xiriiradii la sameynayay iyo hadday yihiin sisminkaaradii wixii la midka ah generationskooda. Marka mar labaad waxaan uga mahadcelinaynaa, anigoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Muqdisho, magaca kuliyaddeeda dhammaan anigoo ku hadlaya, waxaan uga mahadcelinayaa shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Groupba fursadaas weyn ay na siiyeenna ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ardada Soomaaliyeed.
Anka dambeyntii waliba munaasabada hahiray madaxa waaxda ganacsiga Somtel, Mudane Cumar Maxamed Nuur, oo tibaaxay in maxadka tababarka tiknolojiyadda Somtel iyo ku aflaxeen ku dhowaad 500 oo arday oo ku socdeen ilaa 18 jaamacadood oo kayaala beledka Muqdisho. Waliba uuse tilmaamay inay shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo sii wadi doonto hasaarowka arday xirfadlayaal ah.
Macadkan maanta dufcadii 15aad ay nasiibka u yeelatay Jaamacadda Muqdisho. Xaqiiqatan waxaa la aas-aasay 15-kii bishii shanaad 2022-kii. Marka almost wuxuu sii jirsanayaa 2 sano ayaa u buuxsantay. Sida la sheegayna dufcadii 15aad aad tihiin, 14 dufcadood oo hore ayaa idinka horreysay. Dabcan ilaa iyo 500 oo arday in ka badan ayaa qalin jebisay macadkan, sida uu noo sheegay maamulaha macadka, Injineer Xuseen Arwaax. Haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa tirada hadda inta fadhida maahan Jaamacadda Muqdisho inta u baahan tahay trainingkan inay ka qayb qaataan. Xaqiiqatan intaana in ka badanaa jirta arday ah, sida ustaadku uu sheegay, kuliyadda maamula, laakiin idinkaa nasiib u yeeshay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in fursaddaas aad ka faa'iidaysataan 4-tii sano oo aad soo wadeen, muxuu ahaay, theorygii, in maanta si practical ah aad u aragtaan qalabkii iyo waxyaabihii nala soo baray ee theorygii galaasyada aad ku soo qaadateen. Insha Allahu tacaala fursaddaas waa ka faa'iidaysan doontaan, waan rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysataan. Ujeeddada macadka loo aasaasay xaqiiqatan wuxuu ku yimiday wax iska yimiday habeen ama maalin ma ahayn, wuxuu ku yimiday research la sameeyey uu ku yimiday oo shirkadda ay samaysay. Ardo fara badan oo technology ah oo technology soo qaadatay jaamacadaha ka soo baxa. Shirkadduna waxay ka shaqeysa waa technology. Waxaa suuqa aad ugu yaraatay baahidii xirfaddii loo baahnay ardada iska leheedaa ku yaraatay. Taasaa marka waxay keentay in lagu fikiro in la sameeyo macadkan oo dhowr malaayiin dollar ku bixisay shirkaddu. Dhulkaana aragtaa la iibiyey, waxaana aragtaa laga dhisay qalab shirkadda ay ka maarmi karin oo functional oo shaqeynayo oo lifetimekooda uusan dhammaanin oo weli laga faa'iideysan karo ayay halkan ku rakibtay. Towerkiyaa ku rakiban, waxaa ku yaalla 2G-gii, 3G-gii, 4G-gii ku yaalla, qalab fara badan oo line linekii iyo loogu talagalay iyo PSTN-kii iyo waana arki doontaan ayaa halkan la isugu keenay.
Intaas waxay ahayd in la soo saaro ardayda Soomaaliyeed dad xirfad leh inay ka soo baxaan, dad xirfad leh inay ka soo baxaan, sababtoo ah jaamacadaha waa laga soo wada baxayaa, laakiin dadku isku xirfad ma wataan. Baahidaasaa keentay inay shirkaddu u fikirto si dadkeeday wax ugu soo celiso.
Tababarkun waliba uu socdo doone ku dhowaad 3 bilood, iyadoo ardayda qaado dooneen baractic ka dhammaystiran laabka machadka tababarka tiknolojiyadda Somtel. Waliba xusid mudana ini machadka tababarka tiknolojiyadda Somtel lunkubaradii inay ardayda Soomaaliyeed iyo ku caawiyeen tababarada la xiriira tiknolojiyadda casriga. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, aladka Muqdisho.
Waayahay guulitooyin sharaftale, intaas way baxaana londoorka guda ee warka hamineed ee telefishinka Warteelka Arlaadi. Londoorka banaanka uunimadan warkaana hamineed isinka guulidu doontan way baawsayaa Xisbullaahi oyo markale weerar la beegsaday goobo ka mid ee dalkaasiti Israa'iil. Kooxda Xisbullaahi ee Libnaan iyo waybay sheegtay axdigee ka haytay intee diyaarad hubaysan ee taasayto duuliyagan la dareernayo ka beegsatay goob ciidan oo ka taala waqooyiga Israa'iil, taasaytoo jawaabayeen haytay dilkii taliyaaga Islaamiga Israa'iil iyo saasoo kale kooxo awoodo badan ee Iiraan ee taageera ee xulafada Xamaas iyo wayba si maalinle markaasayti gantaale in isku wadaarsadaan xuduudo tan iyo markii dagaalka Ghazuusa bilowday 7da Oktoobar. Hadalkan Xisbullaahi iyo wayba uusa koyay hile markaasayti ee dareerta daabacaadda muuqaalo markaasayti iyo ka sheegtay intiyo muujayaan goobo ka tirsan Israa'iil iyo saasoo kale xogtiyo, iyadoona markaasayti iyo jaraan cobso markaasayti laqa qaba dagaal oo walbana niska reebadaana kaasayti oo iska dhaha qaraaxo doona lamada dhinaca, maadaama obso weyn ay yahay wajahdii ee kooxo lamada dhinacaysan ee markaasayti ka shaltarsan ee ka dagaalamo meelasayti. Waayahay guulitooyin sharaftale, guudan wayba meelasayti ka gabagabay warka hamineed ee telefishinka Warteelka Arlaadi. Warkantii subadka jeer weysina dareysayay anoo Ibraahim Cabdullaahi Jirar Shaaficiyana sanaxay westimo iyana sare tingtino dibanku kulamaan unoo isku duuban wayba siinkataane sastiyamanallah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.